Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga horyimid kursiga Guddoomiyaha Midowga Afrika oo u sharxan Xildhibaanad Fowsiya Yuusuf. Xilli shalay Xildhibaanad Fowsiya ay magaalada caasimadda Muqdisho ay ku qabatay shir jaraa'id oo ay kaga hadlaysay arrinkaasi, iyadoona sheegtay mowqifkeeda ku aadan kursigaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si aad ah uga horyimid go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga horyimid kursigaasi oo u sharxan Xildhibaanad Fowsiya, waxa uuna sheegay in nin ahlu qabuur u diirnixi waayey uusan u diirnixaynin Xildhibaanad Fowsiya, sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii labaad dal shisheeye ugu hiiliyey gabdho Soomaaliyeed. Muddaxileedkiisii hore ayuu sheegay in sidan oo kale dal shisheeye ugu hiiliyey Xildhibaanad Marwo Bashiir oo u tartamaysay kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Xildhibaanad Fowsiya Yuusuf ayaa shalay magaalada caasimadda Muqdisho waxay ku qabatay shir jaraa'id oo ay kaga hadlaysay go'aankeedii ku aadan kursiga ay u tartamaysay, waxa ayna sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin kursigaasi ayna u tartami doonto, iyadoo markii hore ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhiirisay inay kursigaasi u tartanto, haddana aysan aqbali doonin in isla iyadii ay kasoo horjeesato.